Waxaa jirta meel ka mid ah buuraleyda Najraan ee Sacuudiga, halkaas oo habeen kasta dabayluhu ay wataan qaylo iyo cod haweeney ooyeysa. Dadka deegaankaas waxay yiraahdeen codkaasi waa codkii Ummul Haweel. Ummul Haweel waxaa loola jeedaa jinni hooyo ah oo lumisay wiilkeedii oo hadda raadinaysa. Qisadu waxay ka bilaabmatay tuulo yar oo ku taala buuraha Najraan. Halkaas waxaa ku noolaa wiil la odhan jiray Rashiid oo da'diisu ahayd 16 jir. Wuxuu ahaa wiil geesi ah laakiin madax adag. Ma rumaysnayn jinniga, wuxuu dadka ku odhan jiray haddii ay jiraan ha ii yimaadaan. Haddaba habeen isagoo asxaabtiisa la kaftamaya ayuu yidhi, caawa waxaan seexanayaa waddada Al-Jandal, waa halka ay dadku ku sheegaan Ummul Haweel, jinniga hooyada. Saaxiibadiis way cabsadeen, waxay ku dhaheen annagu kuma raacino. Laakiin Rashiid wuxuu go'aansaday inuu tago. Faanuuskiisii ayuu qaatay, wuxuu bilaabay inuu u dhaqaaqo buuraleyda. Haddaba markuu gaaray halkaas, wuxuu ku qayliyey, Ummul Haweel soo bax, jinniga la sheego ma adiga? Markii uu hadalkiisa dhammaystay, wuxuu maqlay cod dumar ah oo leh, Rashiid wiilkaygiiyow, hooyada ayaa kuu wacaysa. Wuxuu u maleeyey in ay saaxiibadiis ku kaftamayaan, laakiin markuu u dhaqaaqay halkuu codku ka imaanayo, wuxuu arkay haweeney dheer oo sii jeeda. Intuu u dhowaaday ayuu ku yidhi, yaa tahay? Markuu ku yidhi yaa tahay, haweeneydii ayaa soo jeedsatay. Markii ay soo jeedsatay, wejigeedu nus waa bini'aadin, nuska kalena waa madax adhiya. Indhaheeduna waa indho cascas oo iftiimaya iyo af dheer. Codkeeduna wuu gariirayaa. Rashiid markuu arkay dhulka ayuu ku dhacay, bartii ayuu ku miyir beelay. Haddaba subaxdii hooyadii ayaa barooratay, ilayn wiilkeedii ayaa ka maqan. Dadkii tuulada ayaa raadiyey Rashiid. Ugu dambayntii waxay ka heleen waddo u dhow isagoo taagan oo indhaha kala haya laakiin aan hadlayn. 3 maalmood ayuu sidaas ahaa, wax hadal ah ma bixinayn. Habeen walba wuxuu ku celcelinayay, wejigeedu waa sidee hooyaday, laakiin ma aha hooyaday. Haddaba 2 maalmood kadib mar kale ayaa la waayey, laakiin markan dharkiisa waxaa laga helay geed dushiisa oo ay ku dheggan yihiin timo madow iyo dhiig. Tan iyo maalintaas Rashiid ma soo noqon, halkii ayaa lagu waayey. Haddaba carruurta Najraan waxaa looga cabsi geliyaa hal kelmad ah: haddii aad seexan weydaan, Ummul Haweel ayaa kuu imaanaysa. Laakiin su-aasha muhiimku waa, Ummul Haweel yay ahayd? Dadka deegaankaas waxay sheegaan inay ahayd haweeney qurux badan oo deganayd buuraha Najraan. Ninkeedii ayaa ka dhintay, iyaduna way waalatay. Kadib si qarsoodi ah ayay u baaba'day. Waxaa jiray jid la yidhaahdo Darb Ummul Haweel. Waa meel cidla ah oo dadka looga digo inay habeenkii maraan. Waxaa la sheegay in ay ku lumeen 3 carruur. Haddaba dadka waayeelku way uga digaan in waddadaas la maro habeenkii. Haddaba habeen habeenada ka mid ah, nin la yidhaahdo Nawaaf oo waday gaari xamuula ayaa maray waddadaas si uu masaafada u gaabiyo, laakiin intuu dhexda sii socday shil yar ayaa ku dhacay baabuurkiisa. Markaas ayuu ka soo degay. Haddaba isagoo gaarigiisa fiirfiirinaya, wuxuu maqlay cod dumar ah oo leh, i caawi wiilkaygii, waxaan ku dhacay godka. Nawaaf markuu godka u soo dhowaaday, wuxuu arkay haweeney dhab ahaantii godka ku jirta. Wuu yaabay, wuxuu ku yidhi, maxaa kugu riday godkan? Waxay ku tidhi, magacaygu waa Ummul Haweel, waxaa iga lumay wiilkaygii, anigoo habeen raadinaya ayaan ku dhacay godka. Marka wiilkaygii waxaan u baahanahay inaad i caawiso. Haddaba Nawaaf wuu ka naxay, wuxuu isku dayey inuu caawiyo. Gacantiisa ayuu u fidiyey, laakiin wuxuu dareemay qabow daran iyo inuu taabanayo gacan lafa ah. Haddaba isagoo caawinaya ayuu Nawaaf godkii ku dhacay. Haddaba subaxdii waxaa la helay baabuurkiisii oo furan, isagiina lama garanayo meel uu ka baxay. Tan iyo maalintaas jidkaas lama maro habeenkii. Dadku waxay sheegeen inay mararka qaar laga maqlo cod haweeney. Qaari waxay yidhaahdaan waa jinni, qaarna waxay rumaysan yihiin inay tahay ruuxaan hooyo ah oo murugaysan. Haddaba haddaad ilaa halkan nala soo gaadhay, aad ayaad mahadsan tahay. Haddaad ka heshay like saar, subscribe-na saar, siina share garee. Haddaba daawade, adigu ma rumaysan tahay qisadan? Bal fikirkaaga nagula wadaag qaybta hoose ee commentiga. Sidaasi waxaan igaga tegayaa nabadgelyo.